Waa isla hadalkan, maxaa lambar maa diraysaa? Ar saaxiibkayu, labada maalin waad cayishaan ku dhaha, ma aqaan waxaad cuntay, laakiin waxaad cuntay walaashii maxaa u sii weysay? Ayada dhan ba waxaa dhaf faraa dilay. Iska dhaaf, waxaas ka wadhiya kugu boojeenine. Waa kusii salaamaano, ciyaalka xaafadda u sii tagaa marka. Okay, bye.
Laakiin sidaana lagama yaabo cawada inuu gurigeyga ku hoydo. Gabadhan hadda ka hor waa ugu digay inaysan familkeeda gurigeyga keenin. Laki, kaalay.
Hee Cabdinaasir.
Dhegeyso, walaalkaa waaga hadduu baryaa guriga kusii arkin. Haddaba waa kuu sheega taas.
Laakiin maxaa?
Ogsoonow inaan guriga aniga taliyo, go'aankiisana aniga iskale.
Aniga talo sideen walaalkii u dhahaa gurigeena nooga bax? Macquul ma taha midaas. Aniga walaalkii daraadu imaaday, sideen ugu dhadhacsiiyaa ninkeyga waxa uu rabo?
Boqoradeedii aan imaad ilaa hadda murugle ku jirta, wax jir ma ii sheegtid?
Aboo, wax dhibaatay ma haysato, aniga isdibiraayo. Ee waxaa rabaa guri hooy inaa aadid adigoo iga xumaanaynin.
Adiga maa raalli ka ii sheeg. Haddaa raalli ka tahay waa baxa, haddii lagu qasbaan ii sheeg.
Maya aboo, wax qasab ah ma jiraan, ee wax walba waa sidaa kuu sheegay.
Okay, haya, dhib ma lahan. Waagi markuu baryo waa baxaa. Okay. Sayidi, insha Allah safar salaama. Waagi markuu baryo waa bixi rabaa insha Allah.
Ma ku qanacsantaha walaalkii inuu guriga ka baxo? Balaayo arxan laabaha eh.
Aniga maa saas igula hadlay baastarad yahay.
Run ahaantii waxaan ogaaday walaasheed inay tahay qasbane ama la hayste ninkanoo siduu doono uu ka yeelan jiray. Run ahaantii waxaan ogaaday inuu garaaci jiray mar weliba, wuxuu u geysan jiray dhibaato aad u ballaaran aysan dadku ogeyn. Run ahaantii ninkan wuxuu ahaa mas, aabbigan wuxuu iskaga dhigi jiray sidii qof fiican oo kale. Xitaa aniga weji fiican ayuu igu soo dhaweyn jiray, laakiin wejigiisa dhabtaan waan ogaaday.
Seedi.
Shht. Aamus, inaan ku dhegeysto diyaar umaahi. Maanta wax iga qarsoon ma lahan abbaayo, afkaga kala qaad, dhibaato walba kuu geystan ii sheeg, waa ku baryaa, waxbaa iga qarin.
Wax jira ma lahan.
Abbaayo, waan ogaa inaysan dhibaato kuu yareen, laakiin runta ka hadal, afkaaga kala qaad.
Aboo, waxaan ahay qof qalbigiisu maqayaa qolfooftiisa joogto. Aboo, maalinkuu isoo guursaday ilaa maanta ka dhexle hal maalin xitaa naxariis kamaan ay helin. Xitaa roobkuu daayayo wuxuu idhaa howsha qabo. Aboowe, mana ii naxariisto. Inaa ku raacaa rabaa. Aboowe, haddaa iga tegaysid geerile igaga tag, anigoo nool ninkan ha igaga tegin.
Dhegeyso Laki.
Iga aamusoo ku baryaa, ma rabo inaan kula sii noolaado. Wax naxariis ah aa leedahay ma lahan, jir danqadan kuguma yaalo. Inaan kula noolaado ma rabo.
Boqoradeydii, go'aankaygu waa bedelay. Meeshaan keligii kama tagaayo, waa israaceynaa. Teeda kale, nin asaagayga lagama yaabo boqoradda walaashiida inuu madaxa ugu istaago. Shalay guurkan aabbo uu ku guurinayo gabadhan waa uu ku qaldanaa run ahaantii. Haddana waxaa rabaa gabadh walaasheeda inaa madaxeedii siiso.
Laakiin sidee?
Haddaba inaan ku dhagaysto diyaar muu ihi. Walaasheeda maxaad u soo guursanaysa haddii aan wax farxadaan u haynin? Maxaa waa xaasinimada maxayse kaa galabsatay ii sheeg. Xitaa ayadoo uurle umaadan u naxariisan. Maxaa farxadeeda ku hor istaajiyey? Qaladkoo dhan adiga maahan ee waa aabbahayga. Gabadhiisa markaa ka soo doonanaysa kama uusan fikirin farxaddeeda. Keliya waxaad u muuqatay lacagtaa ku indhasar caadiseen. Aabba hadduu mar weydiin lahaa gabadh walaashii inuu ku faraxsantahay in kale, maanta dhibaatada maba ku dhaceen. Anigoo taaganaya dharbaaxde, waxna kumaahan dhihin. Hadda dani waxay ku jirtaa gabadha walaashii dalaaqdeed inay maqashiiso si nabad aan ku kala tagno, taas ayaa wanaag ah.
Waayahay, cunugaygana?
Wixii cunug ah markay dhashaan ka wada hadli doonaa. Haddana imaqashii dalaaqda.
Laki Cabdiraxmaan Cadaawe way iga furan tahay, haddana waa wada kartaa.
Runtii walaasheed dhoola caddaynta wejigeeda ka arkay ma ahan mid aan hore u arkay xitaa. Waxaan dareemayaa inay ahayd qof cariiri fara badan ku jiray oo hadda ka soo baxoo kale. Waxaa jiro gabdho badan oo nolosha noocaan ku jiro. Run ahaantii waa nolol aad iyo aad u adag. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay idinka wada saaro.
Aboo, waxaad i dareensiis inaan garab buuxa leeyahay. Gabar aana walaal lahayn waa ul aana diir lahayn. Aadaa kuu jeclaa walaalkayga.